Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka madaxtinimada qabtay waxa uu gaaray suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu kula hadlay ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed booqashadiisii uu halkaasi ku tegey waxaa la socday wariyaha Soomaaliya Channel uga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Suuqa weyn ee Bakaaraha oo ahaa suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya oo in muddo ah uu hakad ku yimid dhaqdhaqaaqii ganacsi ee suuqaasi, ayaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay hareero socdeen mas-uuliyiin isugu jiray maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo maanta kormeer ku sameeyey qaybo ka mid a suuqaasi, ayaa waxa uu si rasmi ah xarigga uga jaray furitaanka suuqa weyn ee Bakaaraha. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen dadweyne aada u fara badan ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku shaaciyey inuu si rasmi ah u furan yahay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Salaan kadib, fursad weyn ay tahay ficlan suuqa Bakaaraha inaan maanta furo. Suuqa Bakaarahu, sida guddoomiyuhuba ka dhawaajiyo, waa suuq xayawi u ah ama muhiim u ah nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan nolosha reer Muqdisho. Waa meesha ganacsiga ugu badan iyo hantida ugu badan ay taallo. Ganacsiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ah oo nolosha la-aantooda aan la maaray karin. Marka inuu noqdo suuqaana suuq amni ah oo ganacsigu si xooggan uga socdo, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dowladduna waxay ku bixi doontaa juhdi aad u fara badan horumarinta suuqa iyo nabadgelyadiisa. Ciidamada qalabka sida, ha noqdaan ciidamada militariga ama xoogga dalka, booliska iyo nabad sugidda, waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u ilaaliyeen amniga suuqa, sida wanaagsan ay uga ilaaliyeen in ganacsatada ama dadka jooga dhibaata gaarto. Sidaas oo kale ciidamada AMISOM oo mar walba gacan siinaya ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay suuqa inuu maanta nabad yahay una diyaar garoobo in dib uu usoo laabto xooggiisii iyo shaqadii ugu hayo bulshada.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay hormariyaan ganacsigooda, islamarkaana ay nabadda ka qayb qaataan.
Ganacsatada xil weynaa saaran. Waxaa laga yaabaa xilligii hore in aad loogu fikiri jiray ribix kaliya, laakiin waxaan rabnaa ribix kaliya inaan laga fikirin, laga fikiro maxaa ummadda Soomaaliyeed horumar u ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa horumar u ah in ribixa la raadinayo ribix kooban uu noqdo, badeecada la keenayana badeeco qiimo le inay noqoto, quality leh. Sidaas oo kale ganacsatadu inay ka qayb qaataan nabadda. Dadka isu soo baxay waa dadkii daneynaya nabadda. Nabadduna waxay u baahan tahay in la wada daneeyo oo qof walba u daneeyo. Waxaana ugu baahi badan qofka hanti haysto. Dadka masaakiinta ah wax badan aan haysanin ficlan waa dadka nabadda dareemi kara, laakiin waxaa aada u fiican ganacsatadu inay aada u dareemaan oo qayb ka qaataan nabadgelyada iyo horumarinteeda. Marxaladda hadda la joogo in lasoo gaaro, dhiig badanaa u baxay, dhiig fara badanaa u baxay, xoolo hanti badanaa u baxday, dadaal badanaa lagu bixiyey, maskax badanaa lagu bixiyey. Ujeeddaduna dana gaara lagama leha, dantu waa dan Soomaaliyeed. Marka mar kale waxaan rabnaa inaan dib isu abaabulno, aan isugu abaabulno dowladnimada iyo nabadda iyo islaamnimadeena wanaagsan, oo aan ka leexano dariiqa xun oo naloo kala jiidaayo. Midna wuxuu kuu jiidayaa inaad dadkaaga leysid, midna wuxuu kuu jiidayaa inaad diintaada ka tagtid. Marka labadaasba ma aadaynay, waxaan aadaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala diinteennii wanaagsaneed ee noo ballan qaaday inaan midaysnaano, noo ballan qaaday inaan nabad ku wada noolaano, noo ballan qaaday inaan isqiimayno, isqadarino. Taas ayaan weligeena horumar ku gaari jirnay, ayadaana ku gaaraynaa. Suuquna waa noo furan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Suuqa weyn ee Bakaaraha oo uu si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay howlgallo ballaaran oo lagu sugayay ammaanka suuqaasi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.